Tartan waa in lagu kala helaa scholarshipka. Sababtu waa maxay? Xeerka waxbarashada qaranku wuxuu rabaa Soomaaliya inay dirsato dadka kartida leh ee aqoonta leh wax kusoo kordhin kara. Taasaa la rabaa. Nin faqiiroon waxba aan garanayn oon ummadda waxba kusoo kordhin karayn in la dirsada maaha.
Xeer nidaamyahan horta waxbarashada gaarka ah ee xeer number 01/2018, si guud haddaynu sheegno, waxaa soo saaray wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada saxeexay. Waxaana awood u siinaya markaa qodobka 82aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 135aad ee xeerka waxbarashada qaranka, xeer number 77/2018, ayaa awood sharci u siinaya wasiirku inuu soo saari karo markaa siyaasado iyo xeer hoosaadyo lagu dhaqangelinayo xeerka waxbarashada. Xeerku si guud buu u qoran yahay, meelaha faahfaahinta u baahan o dhan markaa xeer nidaamyaha wasaaradda, markaa wasiirka iyo cidda markaa mas'uulku ah waxaa sharci u siinaya qodobkaas. Markaa wasiirku iyo wasaaradduba guud ahaan iyagoo eegaya markaa ahmiyadda loo qabo in goobaha waxbarashada gaarka ay fuliyaan manhajka iyo mabaadi'da guud ee waxbarashada qaranka, iyadoo laga duulaya markaa baahida loo qabo in nidaamka waxbarashada gaarkii uu la jaan qaado markaa nidaamka guud ee qaranka, isla markaana laga fuliyo markaa halbeegyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa markaa xeerkan lasoo saaray. Ujeedadiisa guudna waxay tahay markaa in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee u dhexeeya markaa waxbarashada goobaha waxbarashada gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada, si loo helo markaa dugsiyo la jaan qaado markaa sidaan sheegnay halbeegyada waxbarashada dalka, una hoggaansan xeerarka iyo siyaasadaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka xeerkan runtii waa xeer faahfaahsan, darajooyin kala duwan soo maray. Wax mushkilada iyo wax dhibaato xagga sharciga oo xeerkan oo qabaana runtii ma jirto. Ciddii dee dood ka qabtana, anigu wasaaradahaan mar kasta waxaanu furanahay inaanu dhegeysano, aanu ka dhegeysano.
Geesta kale, Yuusuf Xuseen Maxamed, agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isaguna waxa uu sheegay in xeer nidaamyahani uu yahay mid loogu talagalay in lagu habeeyo waxbarashada Somaliland.
Waxaan arkayay gareeqaanka Qaryaan Mubaarig aaroo leh shuruudaha diiwaangelintu wasaaradda waxbarashadu dugsiyada gaarkaa waxay ku leedahay kormeer iyo qiimeyn keliya bay leedahay. Haddaba shuruudaha diiwaangelinta u fiirso, waa inuu keenaa manhaj waafaqsan qodobka 45aad iyo 7 sanaad, 45aad iyo 47aad ee xeerka waxbarashada. 45aad, 47aad waxay leeyihiin manhajkii uu dhigayay bay ka sheekeynayaan iskuulkaasi uu dhigayay oo ah manhajkii qaranka. Wuxuu leeyahay baruhu waa inuu buuxiyaa shuruudaha qodobka 92 ku xusan. Shuruudihii buu sheegayaa, macalinkiina inaan maamulaya halkaa manhajkii kow, macallinkii laba, waayo shuruudihii baan ka eeganaya haddaan wasaaraddii waxbarashada ahay.
Axmed Abubakar, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, sidoo kale waxa uu ka warbixiyey deeqo waxbarasho oo Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya, kuwaasi oo sanadkani lagu koobay dugsiyada dowladda oo ay cabasho ka muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Deeqaha waxbarashada runtii dadka qaar ka cawdeen oo maxaa wasaarad dowladda iskuullada dowladda loo siiyey. Waxaan dareensanay iskuullada dowladda dadka dhigtaa 90% ay yihiin markaa dadka iska xoogsatada ama dadka ciidamada iyo macalimiinta iyo dadka iska danyarta ah. Kuwaasaa markaa mudan in dee la dhiirigeliyo oo diinta iyo dhaqanku wayna farayaa. Xukuumaddana hortii siyaasaddaasay qaadatay. Waxaanan aaminsanay anagu annaga bahdii waxbarashada ku dhex jirna, qof kastana runtii professionka ku jira inuu ka shaqeeya ka sheekeeyaa fiican. Haddaanu waxbarashada nahay runtii markaanu qiimeyno dadka waxbaranaya, dadka runtii danyarta lagu sheega ama fuqaradii maskaxdooda runtii aad bay u sareysaa intooda badan runtii. Lagumana dhaleecayn karo qofka faqri iyo waxba ma haysto. Waxbarashadu waxay ku xidhantahay qofkii dadaalkiisa. Waanaan wadaynaa dhiirigelintaan dadka faqriga runtii aanu dadka danyarta aanu dhiirigelinayno. Waxaana runtii aan u eegnay anagu deeqdii waxbarashada u dambeysay ardaydu si ay u kala sarreysay baa loo eegay. Marka arday dee natiijadiisu fiicnayd oo dee reer danyara kasoo jeeday, dee in la dhaleeceeyo runtii anagu waanu kasoo jeednaa, waana dhiirigelinaa, waana wadaynaa. Aad iyo aadna bulshadii nagu taageertay ugu mahadsantay.